Maanta farxad weyn bay noo tahay haddii aanu nahay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaannu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa shaqadan quruxda badan oo muddooyinkii ugu dambaysay, sanadkii iyo sanadii barkii tegeyba, sida xoog xawliga loogu howlanaa. Waxaan rabaa inaan halkaan anagoo ku hadlayo magaca maamulka degmada iyo magaca shacabka reer Boosaasood aan uga mahadceliyo guddiga bartamaha waddada magaalada Boosaaso shaqadii lixaadka lahayd uu ka qabtay iyo sidii isxilqaanka lahayd oo barnaamijkan fikirkan ilaa maalintii aanu bilownay ilaa maanta oo gabagabadeedii aan taagannahay ay u guntanaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale guddiga horumarinta magaalada Boosaaso oo run ahaantii markii guddigayagii bartamaha barnaamijkii uu naga tafadheeraaday gacanta libaaxla ka geystay oo barnaamijkan abaabulkiisii iyo ganacsatadii waaweynaa oo dal iyo dibadba isaga yimi, iyagana waa uga mahad celinaynaa madashan quruxda badan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda waddaniga ah ama mashruuca Ceel Daahir Ceergaabo oo run ahaantii barnaamijkan la'aantood waxaan quruxda badan oo maanta aanu ku faanayno oo aanu ka mahad celinayno aan meesha aan lala yimaadeen haddii aan la helin. Waxaan uga mahad celinaynaa iyagu sida xoolihii ummadda ay u xifdiyeen oo gaadiidkan quruxda badan oo shaqadaa wanaagsan oo markii ugu horraysay taariikhda magaalada Boosaaso laga qabto iyo gobolka Bariba ka qabanaya in waxaasoo dhan ay ku yimaadeen xifdintii iyo dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen, iyagana waa uga mahad celinaynaa madashatan. Waxaan uga mahad celinaynaa injineeradii saaxiibada dhow nala ahaa iyo madaalayaasha ahaa oo shaqada tan mar walba waxa weeye isha muxuu ahaa hoyga u ahaa. Run ahaantii intaas waxay iga tahay mahad celin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka reer Boosaasood oo ganacsatada ugu horrayso oo barnaamijkan ka qayb qaatay oo ilaa waan beerka waayena lacagaha bixiyey, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Boosaasood, kulli waa ka wada qayb qaateen, sababtoo ah gaarigaa ugu yar, sababtoo ah qof walba oo magaalada jooga gaari waddadan waa ka qayb qaatay. See uga qayb qaatay? Gaari walba oo baabuurta magaalada ah oo waddadan isticmaasha $10 buu bixiyey si waddada tan ay u dhismato. Waxa weye waxaan u malaynaya ilaa lacag 50,000 ama 40,000 gaaraysa bay gaadiidka dareewalladu ay bixiyeen. Marka iyagana waa xuseennaa maanta wixii wanaagsanaa oo cid walba ay qabatay oo waddadan geysatay, shacab iyo dawlad iyo cid walbaba waa uga mahad celinaynaa. Waa uga mahad celinaynaa shirkadda Abaal oo run ahaantii shirkaddii shaqadan, maadaama hadda fayskii ugu dambeeyey aynu marayna, faysaskii hore shirkaddii qabatay oo laamiga waxa weeye in laami la saaro shirkaddii keentay oo ka shaqaysay, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Shirkadda Dahabshiil Group oo lacagtii ugu horraysay oo isku xiran iyadana bixisa iyo shirkadaha kale run ahaantii iyadana si gooniya uga mahad celinaynaa, annagoo dhammaan shirkadahaba u wada mahad celinayna. Run ahaantii intaa kadib waxaan ku dadaalaynaa haddii aanu nahay maamulka degmada inaannu waddadan markay dhammaato ka qayb qaadanno sidii loo xifdin lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, inaannu waxa weeye ishag halkaa aan looga harin dadaalkii muddada badan aynu soo wadnay guddiga guddiyada qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadka halkan taagan. Waddada tanu ma aha shaqo qof gooniya uu qabtay, waddada tanu ma aha shaqo juhdi cid gooniya ee bixisay, ee waa shaqo aan hagaagteen haddaan isku tashi, isku duubni, shacabka oo isku duuban haddaan la helinna shaqo aan magaalada aan u hagaagteen weeye. Waxaan ka codsanayaa shacabka qaybihiisa kala duwan ama inta inoo dhimanna in inagoo isku duuban dawlad ahaan iyo shacab ahaanba aan u dhammaystirno. Waxaan kaloo halkaan awaamir buuxda ka siinaynaa dhammaan dadweynaha guryaha waddada saaran haysta ama iska leh. Waxaan ku amraynaa muddo waddadan markii la dhammeeyo muddo isbuuc gudahooda in guri walba la rabo inuu hortiisa interlog dhigo. Gurigii aan hortiisa waddadan la qurux badnaysiiyey aan hortiisa interlog la siman laamiga soo gaarsiisan aan dhigi karinna, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ka joojinno goobaha ganacsi. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii la degan yahay inaan dadka degan aanu ka saarno. Waa amar taas inuu ku fulo aan isbuuca aan rajaynayn haddii Allah wadalano. Wixii kaleeto awaamira waxaan u daynayaa taliyaha qaybta. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta haddii aanu nahay shacabka reer Boosaasood, waxay noo tahay maalin farxadeed, waxay noo tahay maalin ciida, maalin aanu ku faraxsannahay in magaalada Boosaaso ee ka hirgasho waddo noocan oo kaleeta ah, maalin aanu ku faraxsannahay 30 sano oo waddadan ee burbursanayd inay waxa weeye maanta hesho dayactirkaas, inay maanta hesho inay noqoto waddo qurux badan oo waddooyinka gaarta. Aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Daney, taageeridda iyo talada iyo ka warhaynta iyo in shaqadan la qabsoonto siday uga go'an tahay. Waxaan kaloo aan ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha sida uu u garab taagan yahay dhismaha waddada Ceer Daahir Ceer Gaabo, sababtoo haddaan taa la garab taagnayn tanna ma hagaagayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.